Lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dowladdu wax may qabatay iyo wax ma qabanin. Waxaa jira wax la yidhahdo SWOT analyze. Waxaan sheegaynaa strengthigeedii, weaknesskeedii iyo problemadii iyo dhaliilooyinkii ay samaysaan sheegaynaa. Waxaan ku hormaraynaa dowladdu wax ma qabatay. Wax waa qabatay waaye. Waxay qabatay kow, number kow waxa waaye ay ku guulaysatay waa mishaarka shaqaalaha dowladda federaalka iyo ciidamadooda, xataa xildhibaanadii. Waxa waaye mishaar bixintaas waxa waaye on time ay u siisaa, xataa intaan bishii la gaarin 26, 27-da, qof walbaba xaquuqdiisii shaqaalanimo lacagtii uu lahaa waa gaaraysaa. Waa numberka koowaad. Numberka labaad, tirakoobay samaysay dhinaca ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, ha ahaadaan booliis, military ha ahaado, waxbay ka qabatay dowladda. Waxaa kaloo jira maxaabiistii ku xirneed dibadda, Etoobiya ha ahaato, Libiya ha ahaato, Hindiya ha ahaato, waxa wax badan bay ka qabatay, waa keentay, waddankay keentay. Waa qodobkii saddexaad waaye, number 3. Numberka afraad ee dowladda hawsha ay wax qabatay waxaa ka mid ah deyn cafintan waaye. Ani waxaan arkayaa dowladda inay qabatay afar oo qodob oo muhiima inay wax ka qabatay. Waxaa jiro wax weaknesskeeda ah. Weaknesskii markaa ila fiiriya iyo maxaa lalahay strengthigii, wanaaggii ay waxyaalaha ay qabatay iyo waxaysan qabanin ee dhaliilahana waa sheegaynaa. Marka dowladda haddii uu bato dhaliisheeda uu bato iyo haddii oo waxqabadkeeda uu batona, idinkaan jawaab idinka rabaa. Dowladda waxyaalaha aysan qabanin oo lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah dhinaca amniga. Saa ka warqabtaan, waddankan waxaa ka jiro wax aan adduunkaba ka jirin. Kufsiyaa jiro, xataa laba jir la kufsanayo, dhacaa jiro, waxaa jiro maxaa la dililaa jiro, qaraxyaa dhacay, waddooyinkii waa xiran yihiin oo dhammaan gebi ahaan dalka Soomaaliya waddooyinkeeda dhan waa xiran yihiin. Waxaa waaye waxaa sababeen waxaa waaye amni darada waaye. Amni dara haba yaraatee waxay ka qabatay maba jirtaba. Saa ka warqabtaan, Muqdisho gudaheeda waxaa waaye dhagxaano yaallo, maxaa la leeyahay, Muqdisho gudaheeda waxaa waaye waxaa la iska dilaa dad oo bajaaj wataa la iska dilaa, shacabaa la dilaa, dadaa la qarxinaa oo ay qarxinayaan, maxaa la leeyahay, qarax weynaa dhacay. Saa ka warqabtaan, qaraxii Zoobaa dhacay, kii waxaa dhacay Ex Controlaa dhacay, qaraxyo badan Hotel Naasa, waxyaalo badanaa dhacay. Dhinaca amniga waa zero. Waxyaalaha la rabay ee markii horena uu qorshahoodu ahaa dhinaca waxay ahayd amniga. Waxaa kaloo jiro xiriirka maamul goboleedyada iyo ayaga ma fiicna, siiba Jubbaland iyo Puntland, saad ka warqabtaan. Waxaa jiro dhinaca ganacsiga. Haddaan aniga aan maxaa laleeyahay aan sameeyey waraysi badan, ganacsatada dhib ayay ku qabaan waddooyinka, lacag baadaa laga qaadaa, magafiyaal badanaa jiro, dad waxaa jiro oo maxaa la isbaarooyin badan dhigtay. Tusaale ahaan waddadan Baydhabo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Shabeellada Hoose leemaaha, waa waddooyinka gebi ahaan Soomaaliya dhan saas waa. Waxbarashadii wax kama qabanin. Waxa waaye waxbarashadii gacantooda waxay ku jirtaa dad private ay ku jirtaa oo business ah. Ardayda wax fiican ma bartaan. Waxa waaye guryihii hore oo dowladda ay lahayd dugsiyada lagu jiraa, haba yaraatee waa business waay. Waxa waaye ninaa meel iska xaraystay, ardayda wuxuu ka qaataa lacag aan caadi ahayn. Waxa waaye dad aan awoodin inay iska bixin karaan aa jiro, wax loo qabanayo male. Koorsooyin badan dibadda la helaya jiro, corruption ay ku baxaan. Saa ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashada markay soo gaarto, isla markii nin walbaba waxa waaye dadka madaxda markay qaataan, waxaa haddana qaadanaya wixii soo haray xildhibaanada qaadanaya. Ninaan maxaa la leeyahay oo market maadada uu ku guulaystayba ay high ay tahay oo la rabay xataa in tixgelin loo siiyo, waxa waaye abaalmarintii loo siinayo waxbarashadii, deeqii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada saas oo kale. Caafimaadka waa iska zero le waaye. Dhinac kasta waxa waaye fatahaadaa jirto mar walba dhacayso, biyo la'aanaa jirto oo mar walba dhacayso oo soona noqonayso. Waxaa jiro barakacyaal aad u xoog badan. Waxa waaye waxaan sheegaya ilaa hadda toddoba qodob waaye. Corruptionaa jiro oo dhinaca qabyaaladda ah, saad ka warqabtaan. Waxa waaye corruptionkan ugu xun waaye. Maalin walba xukuumadda ninka ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay corruptionkan la dagaalamayna, musuqmaasuqan la dagaalamay. Waxaan u arkaa filinku hadda kahor aan fiirsan jirnay oo filinkii Kung Fu iyo maxaa leeyahay Jackie Chan maa leeyahay oo kale le waaye, waa la jilaa bes. Waxa waaye ayagaaba sameeya. Saad ka warqabtaan, safaaradaha iyo agaasimayaasha laba beelooda u badan waa dadka mas'uuliyiinta dowladda ka ah. Xaqiiqda jirtaa idin sheegaa.
Maalin walba dadaa la magacaaba, waa lasoo fiirsadaa. Nin maalin dhaweed ii yimid oo aniga aan saaxiibnahay, kursigiis waa lasoo fiirsaday. Waxaa waaye dadka qaarkood, beelaha qaarkood kursigooda lasoo ogaanaa, isla markii qof kale lagu bedelaa. Corruption xoog badanaa jiro, awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, xaqiiqdii jirto waay. Waxaa waaye guddiyada madax bannaan fiiriya sida loo doortay, safaaradaha fiiriya, waxaa fiirinaysa agaasimayaasha fiiriya, ayagoo tiro kooban ah hadda lasoo gelinayaa, maxaa la warbaahinta. Waxaa kaloo jiro shaqaalaysiintii dhalinyarada. Jaamacadaha laga baxay, dugsi saraa laga baxay, ayagoo jooga dad jaamacad ka baxay, waddanka ugu baxay, master haysto oo jaamici ah, bachelor science haysto oo PhD holder haysto ah, waxaa dareemaysaa dadaa dibadda laga keenaa. Waxaa laga dhigaya advisor, consultant laga dhigaya, waxaa corruptiona lagu keenaya. Nin shaqaynaya, dibadda ka shaqaynaya, ceer qaadanaya oo ciyaalkiisa rartay, waddankaba ka cararay ah, ninkii qorax joog ahaa waddanka dhibkan ku dhacay joogay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, Ilaahay haddii laga cabsanayo, wax la shaqaalaysiiyey male. Waxa waaye maalin walba annagoo xildhibaanay noo imaadaan, wasaaraddaasaan imtixaan aan u galnay, waxa waaye corruptionkaasaan ugu dhacay leeyihiin. Waxa waaye wasaaradihii waddanka ka jiray dowladda uma shaqeeyaan dadka waddanka hadda jooga, dadka jaamacadaha waddanka ka soo baxa. Waxaa laga micin baday dadka dibadda, waxaana sameeyey labada qof oo ugu sarreysa waddanka oo dibadda ka timid. Dhinaca xiriirka beesha caalamka saa ka warqabtaan, waxa waaye Imaaraadkaa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah, waxa waaye low waay, waa aad u hooseeya waxqabadka arrimaha oo xiriirkaas beesha caalamka. Saas oo kale beesha caalamka markaan ku leeyahay, hay'adaha soo galaayo, UN kaa soo galaayo, waxaa soo galaayo hay'adaha kalaa soo galaayo. Magaalada hadda ani aan joogo, Baydhabo la yidhahdaa, haddii Ilaahay iloog 400,000 oo qaxootiyaa jooga. Waxaan arkay maalin dhaweed nin wuxuu cuno markuu waayey ilmihiisii, wallahi saxarada uu ku fadhiyo afka uu gashanayo. Mas-uuliyaddeedu waxaa iskale dadka waddanka xukumaya. Aniga Ilaahay ka cabsanaya, qofaan ka cabsanayo male. Xaqiiqatan markaan waa soo koobaynaa halkii hadalkii SWOT analysis annaga aan samaynay, waxqabadkii dowladdana waa idiin sheegay, waa afar qodob. Tanna waxa waaye ku dhowaad 11, 12 qodob aa idiin sheegay. Dowladda dhaliisheedaa badan, waxay qabatayna waa tanaa. Markaan dadweynaha usii daynaa, dowladdan waqtigeedu waa dhammaaday, ku darsashana ma laha. Xukuumaddan waa baxaysaa, xukuumad kalaa imaanaysa, hadba say ku timaado waay. Ha ku imaado hal cod iyo hal qof, waa taan rabno waaye. Ha ku timaado, maxaa lalahay, doorasho kale, laakiin waxaan rabnaa xukuumaddan waqtigeeda dhammaaday. Waxa waye dadkii xukumayey shaashadaas iska fiirsada. Waxaan idiin soo koobay SWOT, wixii strengths ah ku fiicantihiin iyo wixii weakness ah, problemka jiro. Waxaas waxa markaan waxaan rabaa dadka in, maxaa lalahay, bulshada Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa, aniga musharaxa ahay madaxweynaha, waxaan rabaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan noqdaan rabaa, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan noqdaan rabaa. Waxaan ka rabaa bulshadaas, waxaan rabaa xaq inaan ka hadlo dadka, maxaa lalahay, si cadaalad ah un, maxaa lalahay, aan Soomaalinimo jirto, xaqiiqdii jirto. Haddii aan sheegayo wixii, maxaa lalahay, dhibsanayan dadka qaarkoodna, waxa waye dhibsasho maaha, aniga xaqaan ka hadli waay. Ninaan xaqa ka hadlina waxa waaye shaydaan waay. Asaakit can ilxaqi shaydaan alaqras waay. Xaqa haddaa ka hadashid, wallahi waa liibaanaysaa. Ummaddan badbaaday u baahan tahay. Waddooyinka xiran, askari qabiil hugsanaa jidadkii taagan, dowladdii wax waa ka qaban weysay, qaraxyadiyaa zaa'id eh, waddankii laiskuma gudbooyo, amniga zero waaye, corruptionka zero waaye, ganacsi eber waaye, barakac eber waaye. Dhaliisha dowladdu waa badan tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ha fadhiisato, waqtigeedu waa dhammaaday. 7 bilood, 8 bilood, 9 biloodaa dhiman waqtiga madaxweynahana 8-da Februaayo waay. Ku noqosho ma leh. Madaxweyne hal mar hadduu Soomaaliya nin soo noqdo ma ku noqonayo. Soomaaliyay, iska baara dadka oo musharaxiinta noqonayo, ninka, maxaa lalahay, idinku fiican doorta. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Waxaan ahay anigana musharaxa ahay. Assalaamu calaykum.
Awoodiyo hosnaan, awoodiyo hosnaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo hosnaan, awoodiyo hosnaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidinkuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidinku.